Suxufi labadiisa kab ku weeraray madaxweyne ajnabi ah oo dalkiisa marti ku ahaa. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad badan oo Soomaali ah oo xusuusta weriye reer Ciraaq ah oo labadiisa kab ku tuuray madaxweynihii hore ee Maraykanka George W. Bush xilli uu booqasho ku joogay magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Arrintan ayaa dhacday sanadkii 2008-dii, xilligaasi oo dalkaasi ay joogeen ciidamadii huwanta ahaa ee Maraykanku uu hogaaminayay ee la dagaalamayay hogaamiyihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen. Al Saciidi oo xilligaasi ay da'diisu ahayd 39 sano jir ayaa ahaa suxufi u shaqaynayay telefishinka Albaqdaadiya ee fadhigiisu yahay caasimada dalka Ciraaq. Wariyaha ayaa ka qayb galay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabanayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Nuuri Almaliki iyo madaxweynaha martida ah ee Bush oo ka dhacay caasimada Baqdaad, maadaama dalka Ciraaq ay joogeen ciidamadii huwanta ahaa ee Maraykanku uu xilligaasi hogaaminayay. Markii labada hogaamiye ay dhammeeyeen shirka jaraa'id oo suxufiyiinta goobta joogay loo ogolaaday inay su'aalo weydiiyaan madaxda, ayaa wariye Al Saciidi uu istaagay, kadibna isagoo wax su'aal aan weydiin durba ku tuura labadiisa ka madaxweyne Bush, waxaana la arkaya madaxweynaha oo gabanaya si kabuhu aysan ugu dhicin. Isla markiiba suxufiga waxaa qabtay ciidamada goobta joogay, waana la xidhay, waxaana markii dambe lasoo taagay maxkamad oo ku xukuntay 3 sano oo xadhig ah, maadaama lagu helay dembi ah inuu weeraray hogaamiye ajnabi ah. Wariyaha ayaa markii la xidhay kadib waxaa ka dhacay magaalooyinka qaar ee dalka Ciraaq banaanbaxyo looga soo horjeedo xadhigiisa, laguna soo dhoweynayo go'aanka uu qaatay, iyadoo dad badani ay ku tilmaameen inuu ahaa geesi u heliyey dalkiisa iyo dadkiisa reer Ciraaq. Inkastoo xukunka markii dambe lasoo khafiifiyey, uuna ku jira xabsiga muddo 9 bilood oo keliya, kadibna lasii daayey. Markii lasoo daayey, wariyaha ayaa ka hadlay sababta uu u weeraray Bush iyo waxaa ku kalifay inuu kabihiisa ku tuuro madaxweynaha. Waxa uu sheegay Al Saciidi inuu u dulqaadan waayey kana cadhooday marxaladda dalkiisa uu marayo, gaar ahaan heerka musuq maasuqa iyo burburka qaran ee ku dhacay dalkiisa. Wariyaha ayaa yidhi: "Ma ahan wax la difiri karo haweenka ku dhintay dagaalka Ciraaq ka socda iyo kuwa agoonta noqday oo waalidkood la dilay. Tusaale ahaan fadeexadda Abuqariib, xasuuqi Faluuja, Najaf, Xadiisa, Sadar City, Basra, Diyaala, Mosul, Talcafar iyo taaka kasta oo ka mid a dhulkeenna. Waxaan dhex maray dhulkayga oo gubanaya, waxaana indhahayga ku arkay xanuunka ay qabaan dadka la dhibaataynayo, dhagahaygana waxa ay maqlaan qaylada agoonta iyo dadka liita ah ee markaasi dagaaladu ay saameyn ku yeelanayaan." Mar kale ayuu yidhi: "Ma ihi geesi, laakiin waxaan leeyahay aragti, mowqif baan leeyahay. Waxaan la dhibtoonayay inaan arko dalkayga oo la bahdilay iyo inaan arko Baqdaad oo gubanaysa. Dadkaygii ayaa la dilay. Kumanaan naxdin ayaan arkayay oo madaxayga ka guuxayay, kuwaas oo igu riixay waddadii iska hor imaadka." Dagaalka Ciraaq ayaa bilowday sanadkii 2003-dii, xilligaasi oo Maraykanka iyo xulfadiisuba ay geeyeen dalkaasi ciidamo fara badan, waxaana dalkaasi laga dhigay mid dhinac kasta laga burburiyey, iyadoo marmarsiyo looga dhigayo hubka nukliyeerka oo ay haystaan Ciraaq, inkasta oo markii dambe arrinkaasi uusan xaqiiqo noqon. Si kastaba, Al Saciidi markii la xidhay kadib dalka waa uu isaga cararay, wuxuuna u cararay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, isagoo markii dambena u cararay wadamada Yurub si uu halkaasi ugu noolaado. Waxa uu sheegay markii la xidhay inuu xabsiga kala kulmay jirdil iyo dhaawacyo kale oo loo geystay jidhkiisa, sida isagoo laga dhaawacay ilkaha, lafaha jidhka iyo dhaawacyo kale oo uu sheegay. Sidoo kale, kadib markii xabsiga laga sii daayey Master Saciidi waa uu ka tegay shaqadiisii suxufinimo, waxa uuna u guuray Yurub, halkaasi oo uu ka sameeyey urur u dooda arrimaha xuquuqul insaanka oo caawiya dadkii dhibku ay kasoo gaadheen dagaaladii Ciraaq. Master Saciidi ayaa dhowr sano kadib kusoo laabtay dalka, isagoo rabay inuu noqdo xubin baarlamaan si uu wax uga qabto musuq maasuqa weli ka jira dalkiisa, una maxkamadeeyo kuwa xaday lacagta Ciraaq, islamarkaana uu joojin doono in la luunsado hantida dadweynaha.